Kadib markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug xalay uu ku soo dhammaaday shirkii wadatashiga Soomaaliya, ayaa waxaa la helayaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda. Hal qodob oo ka mid ah warmurtiyeedkii shirka iyo hadalkii madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loo hadal hayaa saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo shaki la gelinayo in madaxdu ay gaareen heshiis rasmi ah. Inkastoo madaxdu ay isku raaceen in la dardargeliyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada, haddana qodobka kale ee sida weyn loo sugayey ayaa ahaa arrinta doorashada oo ay madaxdu si weyn uga doodeen. Madaxdu waxa ay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsanta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay, ayaa ka mid ahaa bayaankii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 2. Madaxda maamul goboleedyada oo shirka ka hadlay ayaa u muuqday kuwa si weyn ugu mahadcelinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, kuwaas oo sida ay sheegeen sameeyey tanaasul badan. Madaxweynaha ayaa ku dheganaa go-aanka in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka maamul goboleedyadu ay doonayeen doorasho dadban. Laakiin qodobkaas midkii ku xigay ayaa shaki weyn gelinayay go-aanka shirka, maadaama madaxdu ay guddiyo u saareen inay ka doodaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxdu waxa ay heshiiyeen ama ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha, guddigaas oo kasoo baaraandegi doona talooyin la xiriira hanaanka iyo habsami socodka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri bayaankii xalayta soo baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer jeediyey ayaase u muuqday mid si weyn weli markaasi ugu dhegan go-aankii ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, islamarkaana ay baarlamaanka ansixiyeen. Khudbadda madaxweynaha marnaba kuma uusan soo hadal qaadin bayaankii shirka, gaar ahaan in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, guddiyada la sameynayo iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku afgarteen. Laakiin waxa uu diiradda saaray khilaafkii dowladdiisa iyo maamulada dalka iyo isfahamka hadda laga gaaray arrintaas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inuu baarlamaanka dalka ula laabanayo go-aanka uu ka soo qaatay shirka Dhuusamareeb, maadaama isaga keliya aysan go-aanadu ka go-eyn oo ay joogto hay-addii sharci dejinta. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cod dheer ku sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay la yimaadeen sharci aan ahayn kii uu isagu doonayey, islamarkaana dalka ay gelin karaan in aysan ka dhicin doorasho xalaal ah, laakiin uu aqbalay. Weligay iskuma dayin inaan farageliyo nidaamka doorashada ee dalka ama inaan xiriir la sameeyo mid ka mid ah guddiyada doorashada. Waxa aan gutay waajibkaygii dastuuriga ahaa si aan sharciga u saxiixo. Weligeyna nidaam gooni ah ma aanan dalban, keliya waxaan doonayey inaan soo celiyo dimuqraadiyaddii iyo sharaftii dalkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dalka oo socotay wax ka badan 20 daqiiqo ayuu kaga hadlay arrimo badan, isaga oo xataa dhowr mar hadallo kaftan ah ee jeediyey. Danta guud in aan ka shaqeyno waa mas-uuliyad ina wada hor taalla. Rajadaydu maanta aad ayay u wacan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay ku kalsoonaadaan hore u socodka siyaasadeed ee dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Guddigii madax banaana doorashooyinka oo leh doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno doodii marka, oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysanay oo saaxiibbo noqonno, aad isugu soo dhawaaday, inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn, aan u sheegi lahayn, xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta. Meeshaas way meeshay hadda joogta. Marka aniga meeshay waxa iiga aadan waxay tahay, madaxweynihii qaranka waxaa laga rabaa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo ay saas tahayna inuu Waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu og yahay, uuna wax walba oo wax walba ay tahay in lagu saleeyo. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconnay muddo dheer ayaan soo soconnay intii dowladdii dhexe burburtay. Dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin. Jabuutaa lagu soo dhisay, 10 sano way shaqayn weyday. Tii ku xigtay civil society-gaa dhisay oo Carta lagu dhisay 2000 iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hogaami kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga. Tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyagoo lahaa bal iyagii ha lagu kala qaybiyo ama xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtana waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 erga ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma shacabkaan dib ugu celinaa, ma cilmi kalaan keennaa? Waa xigmad annaga nagu jirta annagoo Ilaahay kaashanayna. Waa su-aal meesha taagan. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yihahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid. Annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Waa xaqiiqa maantaan joognaa, taariikh baa qormaysa. Ma naqaano waxa aan ka shaqeynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalano, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shaksiga ahna kolleyba waa ku ballan inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey in shirka Dhuusamareeb aysan kala kulmin wax dib u dhac ah, islamarkaana ay dareensan yihiin walwalka shacabka.
Dad badani kuma fikiri karin in Galmudug ay martigeli doonto shir noocaan ama intan ay isugu iman doonto. Maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysuguna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo.
Waa bilow waxa halkan la isugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno inta noo dhiman. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ay rabto.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkii uu ka jeediyey shirka Dhuusamareeb 2 kusoo hadal qaaday suurtagalnimada in maamulada ay markaasi kala shaqeeyaan dowladda dhexe inay kusoo laabtaan xilalka ugu sarreeya dalka. Doorkii ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa mid wax weyn ka bedelay in ay isku soo dhowaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland.
Ugu horreyn jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyad sami ah muujiyey. Muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognana runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas, waan uga mahad celinaya.
Dhanka kale, doodda ah in xubnaha hadda dowladda ku jira inay kuraastooda kusoo laabtaan ayaa waxaa si kaftana looga dheehanayay cod sare oo uu ku sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhanka kale tilmaamay in dowladda iyo maamulada ay xiriir wanaagsan leeyihiin.
Ruuxaddooda dadka wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen, xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la ohan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan nidhaahno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay ma dhibaata ma jirto. Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira. Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelatay. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga oo dhoolla cadaynaya si maldahan u sheegay in isaga iyo dowladdu ay ka heshiiyeen khilaafkii dhexdooda ahaa, islamarkaana uu guul ka rajeynayo shirka Dhuusamareeb ka furmaya 2 toddobaad gudahood.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kale. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano, waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego. Waa waxaa la gacan geel jiray hoosa loo dhaqo, hoos baa wax u dhaqnay. Marka waxaa leeyahay ma hagaagsan tahay insha Allah, taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaara meesha uu ka baxaya. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay muddadii yar inaan joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo waayadii dambe looga bartay hadallo culculus ayaa dhankiisa sheegay in muhiimaddu ay tahay in madaxdu aysan noqon kuwo aysan taladu ka go'in.
Laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhirif badanoo nagu jiray iyo xanaaq badanoo nagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay.
Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo wakhtigii la xadeeyey.
Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ah. Markuu waktiga dhammaaday, walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan walwal jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulligiinna ahaa oo ila soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiirnimo moogi, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin. Ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, siyaasaddii uu rabaa inuu ku jiray. Madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay oo wuxuu yidhi.
Madaxweynaha martida loo yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey in maamulkiisu diyaar u yahay in uu mar labaad marti qaado madaxda Soomaaliyeed si loo gaaro go'aano masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadinaya xasaradaha siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan markaasi ammaan weyn uu kala duldhacay maamulka Galmudug iyo sida mucaaradka iyo muxaafidka diiradda ay u saareen dib u dhiskooda ayaa ku amray ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre in maamulkaasi si wanaagsan ay ula shaqeeyaan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, gogoshu waa sideedii. In la sii joogaan ku faraxsannahay, in la yimaadaan ku faraxsannahay, sidii baan ka sii dadaal badannahay, waxbaan ku sii daraynaa. Waxaan leenahay inta joogtana ha teginina, inta dhimanna ku soo biira insha Allah. Runtii kalsooni baan ku qabnaa meelihii aan dhaadhaafnay ama meelihii aan diyaargarowgu waktiga gaaban ugu galay. 15 beri baan haysanaa, annagoo 2 maalin haysanaana marti gelinay shirkan wadatashiga ah ee midhaha dhaxalgalka ay ka soo baxeen. Marka reer Galmudugiiyo muddo haysta oo 15 gaartay, intaan sheegnay wax ku dari maynee, waan la imaanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxda qaranka, madaxda sharafta leh, dhammaanteen waxaan ka mahad celinaynaa sida mar labaad iyo mar saddexaadba nala kugu sharfay gogoshaan.
Si kastaba, muddo 2 toddobaada kadib ayaa loo ballansan yahay in Dhuusamareeb ay madaxdu ku laabtaan si ay go'aano uga gaaraan xaaladda dalka. Madaxweynaha dalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta waxa ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka kala tageen, waxaana la filayaa in shirar ay qabtaan marka ay deegaanadoodii ku laabtaan. Haddaba shabakadda wararka ee Warqaa TV ayaa il gaar ah ku eegi doonta wararka ka soo baxa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Barnaamijyadeena dambe ayaana idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee Warqaa TV aad ka daawanayseen. Tan iyo kulantideena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.